Bismillahi raxmaani raxiim. Waa casharka sagaalaad ee kitaabka Caqiidada Toosi, tiirarka Islaamka. Su-aal: Islaam maxaa laga wadaa? Jawaab: Islaam waa in Allah subxaana wa tacaala laysu dhiibo keligiis oo la adeeco loona hoggaansamo, wixii uu kaa reebay in laga tago, laga hadho, laga fogaado, wixii uu ku farayna in lala yimaado, shirkigana laga fogaado. Islaam intaasaa la dhahaa. Allah subxaana wa tacaala inaad isu dhiibtood dhahdo: "Allahu, adiga bes ayaan wax kaa amar kaa qaadanayaa, adiga bes ayaan ku caabudayaa, adiga bes ayaan diyaar ku ahay inaan ku maqlo, cid kale ma maqlo, aduun baan isu kaa dhiibaya, adigu waxaad rabtay igu samee. Allahu, waxa adigu rabtid igu samee" inaad dhahdid weyaan, oo Allah subxaana wa tacaala isu dhiibtid, u hoggaansantid. Islaam saasaa laga wadaa. Islaamka tiirarkiisu waa shan. Shan bay ka kooban yihiin, waxayna kala yihiin shahaadada, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, salaada, sakada, soonka iyo xajka. Shantaas tiiroo isla wada socda qofku markuu kasoo baxo ayuu islaam yahay, laakiin hadduu qaar ka tago islaamnimadiisu waa noolla. Ma fahamte? Sababta ma kala hari karaan. Okay, sharax kooban baynu ka bixinaynaa shanta tiirba. Haye, shahaadadan ka bilaabaynaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah maxaa laga wadaa? Iyo ashhadu anna Maxamed rasuulullahna way la socotahay. Shahaadada tiirka koobaad waa inaad qirto Allah xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah mooyaane. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxaa laga wadaa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaaha inaanu jirin xaq lagu caabudaa, ila Allahu, Allah mooyaane. Okay, subxaana wa tacaala. Okay, Muxameda rasuulullah markaad raacisidna maxaa laga wadaa? Waa inaad tidhaahdo waxaan qirayaa inuu yahay Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalame addoonkiisii iyo rasuulkiisii iyo nebigiisii ugu dambeeyey. Wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, Nebi Maxamedna waxaan qirayaa inuu yahay addoon Ilaahay samaystay oo ihminaanka ka mid ah, rasuul lasoo dirtay oo Allah soo dirtay, nebigii ugu dambeeyey aan nebi kale ka dambaynin, rasuul kale ka dambaynin, inuu isaga yahay, taana waan qirayaa inaad dhahdid. Wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah markaad dhahdid, intaasaad kasoo baxday. Okay, laa ilaaha maxaa laga wadaa? Ha, jawaab waa su-aasha koowaad. Waxa weeyaan laa ilaaha maxaa laga wadaa? Jawaab: laa ilaaha waxaa laga wadaa ilaah xaqa lagu caabudaa ma jiro ayaa laga wadaa. Ila Allahu markaad ku dartidna waxaa laga wadaa Allah mooyaane. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah mooyaane, saasaa laga wadaa. Ma fahanteen? Okay, marka ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah waan soo sharaxnay. Su-aasha kale maxay imanaysaa? Allahuma salli cala ali Maxamed. Waa imisa tiirarka laa ilaaha ila Allahu? Tiirarkeedu waa imisa? Tiirar bay leeyihiin. Tiirar waxaa laga wadaa imisa ostaa weeyaan. Fahante? Okay, tiirarka laa ilaaha ila Allah waa labo, labo weeyaan. Labadaa tiirna maxay kala yihiin? Diidmo la diidayo ilaahyo oo dhan, Allahyo oo dhan. Subxaan Allah, ilaah waxa la dhaho la caabudo oo dhan inaad diidid waa tiirka koobaad. Tiirka labaadna waxa weeyaan sugid la sugayo Allah subxaana wa tacaala keligii. Waa inaad aada ogolaatid Allah mooyaane cid kale inayna jirin, waa tiirka labaad. Tiirka koobaad waa inaad tidhahdid Allahyo oo dhan ma ogoli. Tiirka labaadna waa inaad dhahdid baytsi Allah, Allah bes baan ogolaha. Marka labadaa osay u qaybsantaa. Allah, ilaah kastoo la caabudo waan diiday, ila Allahu, Allaha xaq lagu caabuday Allah ah mooyaane. Ma fahanteen? Okay, oo laga wado waxaan diiday cid kasta oo ilaah lagu sheegay Allah mooyaane subxaana wa tacaala. Marka labadaa tiir waxaa laga wadaa cid kasta waan diiday oo ilaah lagu sheegay ila Allahu, Allaha xaq lagu caabudo mooyaane. Laa ilaha illa Allah saasaa laga wadaa macnaheeda. Marka allahuma salli calaa Maxamed, shuruudaha laa ilaaha ila Allah haddaan ku darno, allahuma salli calaa Maxamed, aad bay u fara badan yihiin, cashar gooniyana way u baahan yihiin.
Laa ilaha illa Allah marka shuruuday leedahay, oo shuruudaha waxaa laga wadaa arrimahaas qofka ka taga laa ilaaha ila Allahudiisa waxbaa ku jira, ma fahanteen? Marka shuruudaha maalinba in yar baan insha Allah samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, oo cashar dheer bay noqonayaan haddii kulligood la isdabageliyo. Marka maanta intan baan ku koobaynaa insha Allah. Qof walba maanta muxuu ka bartay casharkaas aan sheegnay ayaan sheegaynaa. Waxaa laga bilaabayaa Umayma.
Inuu hal Ilaahay bis jiro.
Allah xaq lagu caabudo inuu keligiis yahay, cid kale aanay la lahayn cibaadada. Haye aban, maxaa ka baratay maanta casharka?
Inuu nabiga anaga noo soo diray, naloo soo diray.
Maasha Allah, nabiga in naloo soo diray annaga oo uu yahay kii. Haye.
Shahaadada inay tarkee tahay tiirka koobaad.
Maasha Allah, ashahaadu inay tiirka koobaad tahay oo iyadu ay tarkaya tahay oo lagu soo geliyay islaamka.
Ilaah ma ogi Alla kaloo la caabudo inuusan jirin.
Allahu akbar, Allah mooye alla kaloo la caabudo inuu jiro.
Ina tiirarka shanta inuu tarkee tahay.
Shanta tiir inay isla socdaan oo kala reebi karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
In shanta tiirar waxay yihiin baan fahmay.
Maasha Allah, shanta tiir waxay yihiin bay fahamtay. Islaam, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, salaadii, soontii, muxuu ahaayey, sakadii iyo xajkii. Maasha Allah.
Shirkiyaasha ka fogaanaa.
Maxaa tiraa?
Shirkiyaasha ka fogaanaa.
Shirkiga in laga fogaado inay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Se oli luen Koraani kaikki päivä.
Maasha Allah, joka päivä in qur-aanka la akriyo. Oo gabdhaha dambe ugey Fariid sax. Haye.
In shanta tiir inaa lagu dhaqmo inay muhiim yihiin.
In lagu dhaqmo. Maasha Allah.
Ilaahayna xaq lagu caabudo.
Ilaahay xaq lagu caabudo inuu keligii uu yahay. Haye.
Inaan qof lala caabudin Allah.
Maasha Allah, alla inaan qofna lala caabudin. Haye.
Laa ilaaha ila Allah macnaheeda.
Laa ilaha illa Allah macnaheeda, sax. Haye. Yotay.
Diinta Islaamka waa keliga.
Maasha Allah. Haye.
Shahaadada been ma laga sheegi karo.
Shahaadada been lagama sheegi karo. Allahu akbar, ilaa munaafiq baad noqonaysaa dadka sheegtide, sax.
Ilaahay inaa isku dhiibtid iyo inaa ogaatid Ilaahay waa hal.
Allahu akbar, alle inaad isu dhiibtid oo dhahdid waxaad doonta igu samee Allah, aduu baan ku maqlayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anaa la dhaho laa ilaaha ila Allah, 'cause hadaa dhahdid laa ilaaha, waxaa laga wadaa Ilaahay xaq la caabudo ma jiro.
Maasha Allah, inaa labada shahaadada israacisid waa tarkaya, aadan laa ilaaha bas weligaa iska dhihine. Laa ilaaha mar allaba markaad tidhahdo ila Allah waa inaad raacisid. Haddaad laa ilaaha tidhahdo, Allah xataa waa diiday, ilaa aad ila Allah ka raacisid. Ma fahamtay? Laa ilaaha markaa keligeed iskama dhihi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tarkaya yufto.
Shirkiga in laga fogaado.
Shirkiga in laga fogaado. Maasha Allah. Haye.
Tiirarka Islaamka.
Shanta tiira islaamka. Maasha Allah.
Shahaadada ed waa inaa tarke sontarke asiya.
Maasha Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah inay tarkaya tahay.
Inaan Ilaahay bis xaq u leeyahay in la caabudo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alla keligii inuu xaq leeyahay in la caabudo. Allah mubaarak.
Islaam waxaa laga wadaa inaa Ilaahay la isu dhiibo.
Maasha Allah, islaam waxaa laga wadaa in la isdhiibo, la dhaho Allah adun baan kaa sugaya waxaad ii jirto.
Ilaahan ina Ilaahan keligiis inaa la caabudo oo Ilaahay kala la caabudin.
Maasha Allah, ilaah kale inaan la caabudin, alla keligii weyne weyne keligii la caabudo. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah kathiira, wasubxaana Allah bukrata waasiila.
Anigana waxaan ka fahmay shahaadada inay leedahay laba tiir.
Maasha Allah, ashhad shahaadadu inay laba tiir leedahay.
Laa ilaaha illa Allah diidmada, laa ilaah oo diidmada, ila Allah oo sugida.
Allahu akbar, laa ilaaha, ilaahay oo dhan baa la diiday, ilaah ma jiraa la yidhi xaq lagu caabudaa ila Allahu, Allah bes mooya, Allah bes mooyaane. Marka labay u qaybsantaa, laba osaa, ma fahanteen? Laa ilaaha, ilaahyo la caabudaa ma jiraan, ila Allahu, Allah mooyaane. Marka labada laa ilaaha dad baa iska dhaha oo iska aamusa, waa dembi weyn. Ila Allahu waa inaa ku dartid, ma fahanteen? Laa ilaaha haddaa dhahdid, dad baa markay wax arkaan dhaha laa ilaaha oo iska aamusa, lama ogola, sababta Allahna way sii diideen, ma fahanteen? Marka waa inay dhahaan ila Allahu, Allah mooyaane, ma fahanteen? Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta marka waxaan baranay ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, tiirkii ugu horreeyey muxuu ahaa islaamka. Waxaan kaloo baranay islaam macnihiisoo ah istislaam, in la isdhiibo.
Oo Allah loo hogaansamo, la dhaho: "Adigun baan Allah ku adeecay, adigun baanan wax kaa qaadanaya, adigun baanan diyaar ku ahay inaan muxuu ahaa inaan kaa maqlo wax alla waxaad ii dirto. Allahu, maxaad ii diraysaa?" baa laga wadaa islaamka, ma fahanti? Wax alla waxaad ii dirtaba waan ogolahay, waan aqbalayaa, ma fahanteen? Marka qof walba, insha Allah, islaamnimadu maaha wax afka bes laga sheegto. Islaamnimadu waa wax lagu dhaqmo, qofka nooleeya, ruux ah, qofka ku dhex jira oo ka shaqaysiinaya, salaada jeclaysiinaya, cibaadada jeclaysiinaya, Allah jeclaysiinaya, qur-aanka inuu akhriyo jeclaysiinaya, Ilaahay maanta inuu ka fakero jeclaysiinaya, Ilaahay subxaana watacaala inuu adeeco jeclaysiinaya. Islaamnimadu waa ruux kugu dhex jirta oo kaa shaqaysiinaysa, laakiin wax afka bas laga sheegto la dhaho islaam baan hol lacda lahaya maaha. Waa wax kaa muuqanaya, wax kaa muuqanaya. Waxaan kaa muuqanayn haddaad aragtid wax qofku dhahaya islaam baan ahay, laakiin wax actionaba ma sameeyo, waa been, ma uskeynaysid. Koska hadduu islaam yahay wuu shaqayn lahaa, soo maaha? Salaad buu tukan lahaa, xijaab baa ka muuqan lahaa, muxuu ahaayey, shaquu qaban lahaa. Hadda haddaan ku dhaho Helsinki kaupunki baan u shaqeeyaa oo aan gurigayga iska fadhiyo maalihii habeen, balkaa ii soo dhacaysa? Afkun baa ka sheegtay, soo maaha? Islaamnimadu waa la mid. Haddaa dhahay islaam baan ahoo maanta dhan xaaraan iyo xalaal kala saarin oo xijaab xidhanin oo tukanin oo iska wareegto dhahda islaam baan ahay, waa waxa afkun ka sheegatay, laakiin wax runa annaga kaama aragno, ma fahamti? Waa sidaa weeyaan. Haya, habar macaan.
Laakiin macalin, kuwa ayna xijaabka xiran, qur-aanka akhriya, salaada tukan, iyagana maxaa ku
Qur-aankay
akhriyaan, way tukadaan, laakiin
Way tukadaan oo marka markay tukanayaan xijaabkee bay gashanayaan?
Xijaab weyn, laakiin marka kale la baxayo ma xidhaan.
Ha, wallahi Ilaahay baa naga og subxaanahu watacaala, laakiinse hadday saxan yihiin, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar buu yihi Allah subxaana watacaala. Salaadu qofka waxay ka reebtaa xumaatada, xumaataday kaa reebi lahayd. Qof mudux ah oo timaha qaawiyo oo surwaal xidho oo xitaa la arko cawradiisii, waan arko saa isugu dhejiyay cawradiisii oo saa dadka u tusay, Ilaahay buu leeyahay subxaana watacaala, xasbuna Allah wanicma alwakiil.